Laandheerihii Hawiye ahay maantay waxa weeye Hargeysa juuq looguma dhihi karo. Wuxuu doonow ka samayn karaa. Calanka xataa Soomaaliyay toosto shiribow war shiribaan ku dhex shidannay. Nacalaa shaydaan ku yaalle. Dhulbaanto hortiis miyaa shidan jirnay shiribka? Shiribka miyaa la shidi jiray? Waa maya, lama shidan jiray. Waa midda koowaad. Midda labaad maxay tahay? Midda labaad waxay ahayd 30 sano qarannimadii la raadinayey, 30 sano qarannimadii la raadinayey, 30 sano qarannimadii la tugtuugay. War kaalaya Soomaali, welcome, war Soomaali u imaada. Maya, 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 Soomaali. War qadaadweyn iyo yamyam wax ku darsan mayno. War kaalaya. Qadaadweyntii maanta waa Irir Samaale. Qadaadweyntii iyo yamyamtii ay sheegi jireen waa Hawiye. Waa kuwaa Hargeysa maanta hoteelka kaga kireeyey, waa kuwaa Hargeysa ku soo dhoweeyey. Hargeysa hal wanaag bay joogaan Hawiye maanta. Hawiye dumarkoodii baa la soo dhaweynayaa maanta. Iska daa raggoodii, dumarkoodii baa la soo dhaweynayaa. Hay haye, dumarkoodii baa la soo dhaweynayaa. War heerkaas yaana gaarsiiye? Waxaana gaarsiiye Dhulbahante. Share gareeya hadalkan, dadka codkayga meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. 700 baa tii. Sii share gareeya, dadku sii gudbiya. Haa, hala share gareey, share dhaha. Haa, gacmaha mala idiin, hala share gareeyo. War heerkaas yaana gaarsiiyey? War waxaana gaarsiiyey Dhulbahante. War inta in maanta gabdhahayga lagu soo dhoweeye Hargeysa yaa i gaarsiiyey? Waxaa i gaarsiiyey Dhulbahante. War in odayaasheeda maanta aan Hargeysa lagu soo dhoweeye yaa i gaarsiiyey? War Dhulbahanta i gaarsiiyey. Haddaa idiin sheegaya, wallaahi abaalkaasna ugu haano Cabdullaahi Yara. Soomaalida kale iyo Hawiyaha kale, I don't care, waxba igama gelin. Wax iga galay oon maanta iga quseeyo Soomaalida kale iyo Hawiyaha kale aniga ma jiraan. Laakiin anigu shakhsiyad baan leeyahay, cod baan leeyahay, xur baanahay, fikirkayga anaa u madax bannaan. Waxaan doono anaa sheegaya, waxaan sax u arkana waa sheegaya. Ha sii share gareeya, sii share gareeya, dadka ha loo sii gudbiyo. Wax xaqaan ka hadlayna ummadda Soomaaliyeed. Haddaad rabtaan codkeenu inuu gaaro oo dadka la mideeyo oo la walaaleeyo oo runta loo sheego oo meesha wax ka jiraan loo sheego, haddaad rabtaan sii gudbiya, sii share gareeya. Waayahay, Soomaali waa u hiliseen Dhulbahantow, Soomaali waa u hiiliseen. Waxaa ugu hiiliseen qarankii 30-ka sane la tuugayey ee la baryayey ee la dhahay war Soomaalinimadii, war walaalnimadii, war ehelnimadii, wadajirkii ku soo noqda. Maya, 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 maya. War wax Soomaali la yidhaahdo ma naqaano, war wax calan la yidhaahdo ma naqaano, war yamyam iyo qadaadweyn wax ku darsan mayno, war yamyam iyo qadaadweyn wax ku darsan mayno. Nimankii dhahaya maanta xaggey taagan yihiin? Xaggey taagan yihiin maanta? Maanta waxay taagan yihiin inay maaragtay ay yidhahdeen Irir Samaalaanu nahay, kadhibaynu nahay, wir kalaynu nahay. Ayagaan ka bartay wirta albaabada balaqaynu nahay, balaayaanu nahay. Ayagaan ka bartay wir. Ma aqaan wax xataa ma aqaano. Runta igu imaada aniga wir walax wir wax laga wada garan mayno. Ha, anigu xataa ma aqaan wir wax laga yidhaha. Wiyow soo qor haddaad taqaanin wir maxaa laga wadaa. Wir xataa ma naqaan anagu. Ha, wir kalaynu nahay, fuusta gobol xataa wax laga wada ma aqaano. War waana waalayaal, Isaaq waana waalayaal. War niyow, social median shir khayr lahaa noo furay, sababta wax badan oo aanan aqaanin baan ka bartay, wax badan oo aanan aqaanin oo iga daxsoonaay baan ka bartay. Oo balaayo wid wixii laga wada noo soo qoray, idinkaa noo soo sheegay. Haa, okay. War malyuun biciidyahankaa ah, dhib kale ma qabtid. Naag laandheerada oo codkara waata yaa soo qabsa bal mar kale. Waayahay, marka Dhulbahanta waxaa leenahay waa mahadsantihin, aadaa u mahadsantihiin, guulaysta, laandheerayaal baad tihiin. Waxa weeye maanta heerkaas ay Soomaali maraysana, maantana looma wada fadhiisanayo Soomaaliya iyo Somaliland looma wada fadhiisanayo. Haddii la wada fadhiisanayo, waqooyi iyo koonfuraa loo wada fadhiisanayo. Ogaada, ra'iisul wasaarahan inaa ku guulaysatiin rajaynaya. Wax badanooda ogeynaa ogax xanta tolka waa ogax tolka qol meeshaan iskula jirnaa, waa iskula xatana macal madaxweyne. Runtaa idiin sheegaya. Ha, macal madaxweyne, ha, macal madaxweyne qol meeshaan iskula jirnaa oo isku maaragta ku xantanaa. Xanta wax badan laydin sheegma, waa layga tuuraa haddii kale wax badan haddaan sheego yaa. Marka laakiin mid baa idiin sheegaya, waqooyi iyo koonfur in loo wada hadli doonaa idiin sii sheega hadda. Waqooyi iyo koonfur oo Dhulbaanta miiska wada hadalka yaa idila hadli jiray? Hadda waa laydila hadlayaa. Ogaada, cid idila hadli jirta miyaa jirta oo Somaliland iyo afaaraheeda iyo waqooyi iyo jinni idinkala hadli jirta? Hadda kadib waa laydila hadlayaa. Taas anaa sheegaya. Codkan duubta, hadhow waa mid inta sheegow layla sheegan doonaa. War codkan duubta. Haa, Ilaahu markaati ka noqo. Haddii shalay Somaliland waxa la yidhahda lala hadli jiray, maanta waxaa lala hadlayaa gobollada waqooyi Iyo kuwa koonfurood baa wada hadlaya. Garaadada baa soo gelaya. Horta mideeda kale, Dhulbaanta waa idiwaaninaya maanta. Cali Khaliif kadib siyaasi ma qabtaan miyaa idinka wax ororda? Aaway siyaasiyiintiinni? Xaa qaldan? War siyaasi nimankan geesiyaal waa yihiin, laakiin waxay ka dhinteen. War Dhulbaanta, runtaan idiin sheegay anigu, siyaasiga waxaad ka dhimateen siyaasi. Siyaasi orday Majeerteen baa meel walba oo dalaq leh, hababababa dalaq. War siyaasiyiin samaysta oo 10 samaysta oo 100 samaysta. Kolley wax waa barateen, yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa. Waraa siyaasiyiin samaysta, wallaahi bilaahi tallah. Siyaasiyiinta waxa weeye sida galmaaxii camalaa noqoteen, maba rabtaanba siyaasi. Xay tahay in laydiin taliyo jow ma rabtaan? Yaa haa oda galmaaxi hadda siyaasi maba rabaanba siyaasad. Galmaha maxogooga iska cunayaan, beerahooda iska falanayaan, maba rabaanba. War siyaasaddan kaalada ha sheegin, meel ay rabaan ma jirto, meel ay iska fafadhiyaanba. Warey war waxa sheegin. Waxa weye nimankan isle laandheeryaashaa noogu ilbaxsan, meel kasta dalaqay leeyihiin. Kooda shalay Mudug ka yimid waa intuu ordo wax fiirfiirsado oo isagoo janan aha arkay, war jananka xaggee ka keentay? Waa yaa waa kaasa. Marka war adiga ma galabaxoo kalaa noqoteen? Dhulbaanta waa yaabanahay, siyaasi maba rabtaan, xa qaldan. War yaa siyaasiyiin samaysta oo miiska idiin fadhiista, siyaasiyiin samaysta oo kuwaad aamintaan samaysta oo kuwa ma garanaysaa ee yaa wax uun samaysta. Saasaan idiin sheegayaa. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa soo qabanaya, waxaan rabaa inaad siyaasiyiin samaysataan, miiska idiin fadhiisata, Soomaali wax idinkaga soo goysa oo la yaqaano oo muuqda, dad muuqdaa la rabaa. Waxa iska cataa xildhibaanadiina aa leedihiin maba muuqdaanba, ma arkin xildhibaan waa kan Dhulbaanto baa laleeyahay, maba arkinba. Soomaalida kalaa qaylisa uun, eelaydiyaa maanta qaylinaysa oo baarlamaanka ka qaylinaysa, idinka kuwii nimeeye. Haye, Sanyare waa Majeerteen soo maaha? Sanyare, Sanyaraa ka wax Daarooda meelahaas ka hadla, Sanyaraa ka jira oo boor xoofteeya. Odagaas dhin leh oo gaaban, shartiisu ma sahlan. Ninkaas nin sahlan maaha, iska fiiriya. Nin Majeerteenoo sahlanayn ninkaasaa ka arkay anigu. Anigu runtaa sheegaa mogta, nin Majeerteena oo aanan sahlanayn waxa Sanyaraan ka arkay. Sanyare ninkii gobolka Mudugga haysan jiray, ninkaas nin sahlan maaha, waa nin laandheere ah. Waxa weeye sow u hadlayo iyo sow wax u kala baalkeynayo iyo sow wax u fahansan yahay waa halisteeday leedahay. Waayahay, halkaas markaa u gudbo, waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin Dhulbaanta, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ku mahadsantihiin Soomaali inaa midaysaan, waxaa ku mahadsantihiin inaa Hawiyihii la dildili jiray ee la gumayn jiray inaa gunimadii ka saartaan, oo lagu soo dhowaynayo Hargeyso, oo calamo qoyan lagu soo dhowaynayo, oo ciid qoyan lagu soo dhowaynayo, oo Hargeyso lagu soo dhowaynayo, oo shirib lagu soo dhowaynayo, oo dhaanto lagu soo dhowaynayo, oo heese lagu soo dhowaynayo, oo waxay lahaan jireen, maxaa la dhahaa baasha hobaleeyey hobaleeyeydii ay yaqaaniin ayagu, maxaa loo yaqaanaa baasha ay dheelaan wala saqa maa la dhahaa mase jaandheer? Haa, jaandheer baa nalaku soo dhaweynaya. Jaandheer waa taasa. Maanta Hawiye la xirxiri jira jaandheer, hobaloyow hobaloyow, Hawiye qurxow, Hawiye qurxow, Hawiye irirow, Hawiye irir, hobaleyow hobaleyow, la ilaaha illa Allah. Jah laa dheernimo laa dheer. Abaalkaas Ilaahay ka soko waxaan kaga hayaa nimankaa Dhulbahantaan kaga hayaa. Abaalkaas Ilaahay ka sokow waxaa ku mahadsan Dhulbahanta, ku mahadsan oo xabadda galay. Gala dagaalka, ha gala dagaalka, gala dagaalka. Haddaa maqashaan waxa weeye waa la galay weeye. Gal hadal ma leh, hadal ma lahan. Gal dagaalka haddaa maqasho waa gala. Hadda kadib kelmaddaas waa kelmad caanbaxday. Waxa weeye gala dagaalka caayna ma noqotay, wax iska dhici waay, wax iska dhici waay. Waxaa arkaya kuwa meela ma garanaysaa yaa wax kale yaa. Marka dagaalka hala galo. Waxaan rabaa Hawiya mid baan u sheegaya. Hawiyow, Somaliland inta lagu maqan yahay dhulkiina xuraysta, Shabaabka iska kiciya. Aqligaa la'dihiin, anaa tolkay tihiin oo wiilkiinnii ah oo idin jecel oo waxa weeye dhul qurux badan baa qabtiin. War dhulkiina maal gashta, investment ka samaysta oo fabrication ka samaysta. Waxa weeye Siyaad Barre dhul Daarood hal warshad kama samayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida Siyaad Barre uu Hawiye ugu hiiliyey, Hawiye soo ugu hiiliyey yaa iyo siday yeeleen si islah ma aha. Waxa warshado ka dhisan dalka oo ka yeeshay Hawiyaa la siiyey, weliba Abgaal baa la siiyey, nimanka Abgaal maanta. Laakiin warshadii ku tiilay ii sheeg Mataan Cabdulle laandheerayaal waa hantidii dowladda hal xaba kama qaadan. Yaa meeshaan baa ka ammaanaya beesha Mataan Cabdulle, aad bay u mahadsan tahay. Warshadii ku tiilay Balcad Hal xaba oo laga bilaqaysan ma jirto. Hal xabo, hal xabo lagama bilaqaysan. Waa ilaa hadday shaqeeyhaysaa, dad ku shaqeeyaa la la'yahay. Odayaal, afar odaya joogto waa yeelaa wax ka qararafsiiya. Dharkii hiddaha soo saari jirtay soo ma ahayn? Warshaddii waxay ahayd magaceedii? Ii soo qora, ii soo qora. Warshaddii waxay ahayd magaceed hiddaha iyo dharka ma ahayd? War ii soo qora. Ma garat? Marka warshadda dharka waa taasa. Hal xaba oo laga biliqaystay wallaahi inaysan jirin. Tii sokorta waa la biliqaystay, tii ma garanaysaa baastada waa la biliqaystay, midii kale waa la biliqaystay, tii caanaha iyo bursaliidka waa la biliqaystay. Wixii oo dhan maanta midda Balcad ku taalaa ka nool oo wallaahi ah. Marka nimankan Mataan Cabdullahi laandheerayaasha inay xalaal quudata yihiin oo dad baa gaajaysan aysan ahayn oo dad maaragtay wax fakta ahayn oo dad tuuga aysan ahayn, meeshaasi ka cadda. Tuugo ma aha. Waa dad dheragsan, waa dad maaragtay iska badraana. Waa sababta ayna siyaasad u rabin. Siyaasad aadi maayaan nimankan galmaaxa. Waxa weeye ayagaa ugu roon oo siyaasadda ka daba orda. Ayaguna waay sababtaas, waa sababtayna u soconinba, meelba uma socdaanba. Waryaa alla yaqaa, war siyaasaddan gala ma jirto, war kaalaya ma jirto. Yaa waa yaabana. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalo, waa ku mahadsantihiin. Waa dadkaan soo qaqabanayaa, waa soo qaqabanayaa. Marka aad baan idin soo qaqabanayaa. Sida aragtidiinna aan u dhegaysto, wax yar baan kusoo jirayaa. Soo qaqabsada dadkii la yaqiinana ha soo qaqabsadaano dadkii la yaqiinay. Aawa dad waxaan meeshaan waxa weye waa hallawdaba. 12 qofood baa iska hadlaysa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waa Ramadaan. Ramadaan waa wax sadaqaysta. Man camila saalixan, qabiilka ka sokow, soomaalinimada ka sokow, wax walba ka sokow, camalkaaga ayaa kaa horeeya, camalkaaga kaa horeeya. Man camila saalixan falinafsihi baa layidhi. Camalkaaga qabriga kula gelaya. Markii laga soo tago, ma garanaysaa, laandheerayntan iyo tolkaaga inaa xiriiriso waa diini, diini ogow, ogow yaa ehelka intaa xiriiriso oo maaragta waxa waa diini, laakiin camalkaagana u shaqayso.